Waa tii la yidhi kunbay koolkoolisaa, kowna waa kala baxdaaye. Gabar u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa 20 wiil oo aan is ogayn, mid walbana uu goonni u caashaqsan yahay, u fakartay, kab jambal ahna u tuurtay. 20kii wiil ayay mid walba ka codsatay inuu u iibiyo taleefon iPhone-kii ugu dambeeyey oo ah 16 Pro Max. Mid weliba waxay u sheegtay in ay midabka dooqeeda iibsan doonto, taasi oo ka dhigan in wiilku uu lacag dhan $2,500 uu soo diro. Inantan oo lagu magacaabo Wushin, kana timid gobolka Shenzhen ee carriga Shiinaha, ayaa isku duwatay adduun lacageed oo dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka, waxayna horay ay kala xidhiirtay shirkadda guryaha iibisa ee caanka ah ee Huwa Shungpio, tiyo ay ka codsatay in guri cusub laga iibiyo, si deg deg ahna magaceeda loogu qoro. Sidii ayay shirkaddii yeeshay, oo hadda Mrs Wu waa milkiilaha guri villa ah oo hadda farta laga qaaday, halka ay ka noqon lahayd mulkiilaha taleefanka gacanta. Maxay ahayd khiyaanadii ugu weynayd ee aad maqasho ee gashaanti guurdoon ahi ay ku samaysay wiil, iyada oo ka faa'iidaysanaysa jacaylka loo hayo? Fikraddaada nala wadaag. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.